Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa goordhow waxay u fadhiisanaysaa kiis dacwadeed loo heysto gabdho caanka ah baraha bulshada, gaar ahaan barta ay dhallinyaradu u badan tahay ee TikTok.
Sidaa muuqaal kusoo aragtayba, booliiska Soomaaliya ayaa maanta maxkamad soo saaray gabdho bar TikToka caanka ahaa oo lagu eedeeyey in yacni ay sameeyeen dhaqan xumo ama ay sameeyeen kicin bulsho. Muuqaalka like saar, ilana daawo muuqaala laga soo duubay gabdhaha.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa goordhow waxay u fadhiisanaysaa kiis dacwadeed loo heysto gabdho caanka ah baraha bulshada, gaar ahaan barta ay dhallinyaradu u badan tahay ee TikTok. Gabdhahan ayaa booliiska Soomaaliya waxa ay xireen 19-kii bishii May ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024, iyada oo lagu eedeeyey iska horkeen bulsho iyo sidoo kale kicinta iyo isku dir qabiilada Soomaaliyeed oo ay ka wadeen bartaasi TikTok. Sidoo kale gabdhaha qaarkood ayaa lagu eedeeyey in ay iyaga oo isticmaalaya hub ay rabeen inay qalqal amni ay ka sameeyaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Booliiska Soomaaliya ayaa markaas ay soo xireen waxa ay sheegeen in eedooda ay u gudbiyeen xeer ilaalinta, islamarkaana dhowaan la horgeyn doono maxkamadda. Hase yeeshee 2 bil ayay qaadanaysaa in gabdhahaasi la horgeeyo maxkamad, waxaana qaarkood ay ku xirnaayeen xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku xirnaayeen labadii bil ee lasoo dhaafay. Hase yeeshee waxaa jira qaar gabdhahaasi ka mid ah oo kuwana ay xanuunsanaayeen, kuwana ay caruur ay nuujinayeen oo damaanad bannaanka ku joogay. Hase yeeshee maxkamadda ayaa u yeertay dhammaantood maanta, waxaana loo fadhiisan doonaa dacwadda loo haysto. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliska booliiska ee gobolka ayaa labaduba muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay sheegayeen inay si toosa ula dagaalamayaan dadka dhaqan xumada ka wada baraha bulshada, sidoo kalena wada abaabulka iyo isku dirka beelaha Soomaaliyeed. Waxaana ay dowladdu ay sheegtay inaan loo dul qaadan doonin dhaqamada caynkaas oo kale ah. Waxaa jira dad badan oo isweydiin kara waa maxay xukunka gabdhahan? Ilaa iyo iminka siday aaminsan yihiin xeeldheerayaasha dhanka sharciga, waxa ay leeyihiin ma jiraan xeerar loo cogsan karo oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka soo dejisay dhanka baraha bulshada iyo sidoo kale caqabadaha ka soo laabto. Hase yeeshee waxaa jira xeerar hore oo dalkan u yiilay, kuwaas oo loo adeegsado marka laga hadlayo dhaqan xumo, anshax marin iyo qodobo kale oo ka mid ah xeerka ciqaabta guud ee Soomaaliya. Xeerkan ayaa loo arkaa inuu yahay mid duugoobay oo Soomaaliya markay xornimada qaadatay dhowr sano kadib la qoray, hase yeeshee ilaa iyo iminka aan dib u habeyn iyo sidoo kale dib u cusboonaysiin lagu sameynin, maadaama waxyaabo badan ay dunida iska bedeleen muddadii uu shaqaynayay xeerkaas habka ciqaabta guud ee Soomaaliya. 19-kii May booliiska Soomaaliya markii ay soo bandhigayeen gabdhahan ku eedeysan kicinta iyo isku dirka bulshada Soomaaliyeed, waxaa jiray hadalhayn badan oo ka dhashay xarigooda. Dadka ayaana uga hadlay siyaabo kala duwan, iyada oo dadka qaarkood ay qabeen in ay tahay tallaabo wanaagsan oo booliiska Soomaaliya ay qaadeen, halka dadka qaarna ay ku doodayeen in aan eedda gabdhaha si la gaarsiinin maxkamad oo loo baahan yahay in lagu soo koobo keliya in booliisku ay canaan uga dhigaan xirnaansho muddo kooban. Hase yeeshee booliiska oo arrintan ka hadlayay, gaar ahaan taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, waxa uu sheegay inay u gudbiyeen xeeraalinta iyo maxkamadaha dalka, go'aankana uu iyaga u yaallo. Haddaba maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisanaysa kiiskaasi, iyada oo dadka Soomaaliyeed qaarkood ay indhaha ku hayaan waxa uu noqon karo xukunka gabdhahaas. Waxaa jira inay eedeysanayaasha ay ka mid ahaayeen shan rag ah, kuwaas oo la sheegay inay la kala safteen dumarka iska aflagaadeynayay baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok, kuwaas oo iyana ka mid ah eedeysanayaasha maanta maxkamadda la horgeyn doono. Tirada guud ee eedeysanayaashan ayaa ah 19 qof, waxaana ku jira shan rag ah iyo sidoo kale 13 dumara, kuwaas oo dhammaantood la filayo in maanta la horgeeyo maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa jira in dhowaan sidoo kale dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ay dowladdu xirxirtay, kuwaas oo lagu eedeeyey dhaqan xumo ay ku faafinayeen baraha bulshada.
Sida ay booliista sheegeen, maanta ayaa maxkamadda saaraya gabdhaha, ama saa muuqaal ku arkaysidba. Adiga maxay kula tahay in maanta gabdhahaas maxkamad lasoo hortaaga? Maxayse noqon doontaa xukunkooda? Maxkamadda waxay tiri dadkan waxaa loo haystaa kicin bulsho ama inay isku diraayeen qabiilada Soomaaliyeed. Ani midaa la yaabanahay, laakiin waxaa jira niman rag ah.
Oo boqolaal ah oo maalin kasta ka shaqeeya inay isku diraan qabiilada Soomaaliyeed, maalin kasta live usoo furto, lacago ku bixiya, xitaa maxkamada boojaa usoo furto si ay isugu diraan qabiilada Soomaaliyeed. Ayagana Xamaray joogaan, Xamaray yimaadaan, maalin kasta waxay tagaan xarumaha dowladda, cid xirta ma lahan, cid wax ka qabata ma lahan. Laakiin gabar miskiin ah oo just yacni ciyaal TikTok iska ah oo iska baashaalayso waxaa leeyahay qabiilada isku dirtaa, saa awgeeda loo xiray. Laakiin waxaad arkaysaa haddaahir Calasow camal firi, waxaa waaye kabiirka ugu weyn waaye, wax la hadlaya ma lahan. Xamar oo imaada oo iska baashaala oo iska laabtaa, cid la hadlaysa ma lahan. Markaas waxaa lagu leeyahay gabadhan waxay kicisay, waxay samaysay qabiila isku dirtayo, waa la xiray. Qolooyinka dowladda waxaa leeyahay qof allaala qofkii dhaqan xumo keeno hala qabto, hala xiro, maxkamadna hala saaro. Waa qof kastoo dhaqan xumo keeno oo aragtaan. Laakiin dee bahasha noqoto dadka tabarta yar, dadka masaakiinta ah, yacni aan lahayn power saas ah ayaa la xiraa. Haddee noqoto waa dee waa xumaanaysaa bahasha, xaaladda waa isbedelaysaa. Laakiin qof kasto cadaaladda ha shaqayso, cadaaladda ha sinaato. Ma fahanteen? In nimanka waaweynaana iska baashaalaan oo waxay rabaan sheegaan oo xitaa ay lacag ku bixiyaan qabyaaladda, gabadha masaakiimo oo iska baashaalayan la dhaho waxay sameeyeen kicin bulsho, horta taas cadaalad ma ahan. Midda kale, dadka dhaqan xumada TikTok ka wada oo la sheegayo waxaa u badan qolo yacni lacag ka soo qaateen gaalo oo yacni in khaniisnimo iyo waxyaalaha xun rabaan inay dalka ku beeraan. Qoladaasna waxaa ka mid ah hadda cunugan Malay la dhahayo, asagaa u weyn.
Ay walacaan qarot ayaantaan walacaan qarat. Maanta waxaa ka shirnaa lilii foo bijiyo baadiyan shuwaan. Horta asxaabay, soo dhawaada. Okay, lilii foo aan ka shirinaa. Ujeedin.
Yarkan hadda wuxuu ku nool yahay magaalada Muqdisho qayb ka mid ah. Meesha dadka laga qabanayana waa isla magaaladaas Muqdisho. Midkan hadda waa tiisa, waa waxay maraysaa waa heerka ugu dambeeyey. Waxyaalaha uu ku dhaqmaayo, waxyaalaha aad isleedahay waayo, xataa adiga aad leedahay waxaan camal haddii adigtaad qaban lahayd oo ka hor imaadi lahayd waa dili lahayd. Macalin Mahdi yarkaa Mali aa la dhahaa TikTok, Mali Malalia ah, Malalia kusoo galaa TikToka. Wuxuu joogaa Xamar kolleyta, ma aqaano, Soomaali unbuu joogaa, laakiin inuu Xamar joogaa jeclahay. Yarkaas wuu hilmaamay macalinka inuu soo qabtaa ahayd, because wuxuu ku jiraa kuwa ugu weyn munaafiqiinta, asagaa u weynbo. Ereyada uu ku hadlaya markaa aragtid iyo siduu u hadlaayo iyo falalka uu ku kacayo markaa aragtid, adiga caadiga ah oo aan booliis ahayn ayaa wax ku qabani intaa qabata booliista ma u geysaa. Marka shaqada maanta ay booliista qabanayaan waa shaqo zaaid iyo zaaid looga baahnaa. Dadka noocaan ahna booliis ma aan lala sugin. Ani waxaa qabaa inaan booliisba lala suginoo qofkii ka hor imaado u qabto. Qofka dhaqan xumo lagu arka booliis baan lala sugin, dhab si adiga dad wax ka qaban karta ka qabo, haddaa ka qaban karin report garey. Yarkaas iyo kuwo kaloo fara badan way joogaan, hala raadiyo. Wax alaala wixii dee kasoo kordho kiiska maanta maxkamadda loo furin waxaa kala socon doontaa channelkan. Channelka subscribe soo dhe si muuqaal badan, si update badan aa maalin kasta u hesho. Anigoo ah Cadnaan Yare,